Culayska noogu daran wuxuu ahaa marka aad dareento inay isla shaqaynayaan nin gudaha ku jira oo ka shaqaynaya in la isdilo, awooddii la isku dili lahaana haysto, qoryihii haysto, awooddii haysto, dhaqaalihii haysto, abuuri kara in la isdilo oo ficil isku dila abuuraayo, iyo sidoo kaleeto ku bannaanka jooga oo u bisinbisiyoonayo jeclaan lahaa inuu intii in lamida inuu sameeyo, asna qori haysto oo wiil haysto oo dhaqaala haysto.
Mhm. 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 Intii lamid a haysto. Mhm.
Dhexdooda marka lagu taajiyo, mararka qaarkoodna awooddii runtii dowladnimada oo xukuumadda laga yaaba in wax badan oo kamid ayna annaga gacanteena aynan gacantii ra'iisul wasaarahaba ku jirin oo aanan ra'iisul wasaarihii looga amar qaadanaynin, tii bannaanka joogtana ayba kasii xag jirto.
Ku jiro. Mhm. Mhm.
Xujo aad u adag oo sanad iyo bar wax ku dhow aan ku jirnay ahayd, laakiin Ilaahay baan uga mahadinaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyey, si nabada ku dhammaatay, baawarkii si nabada lagula kala wareegay, iyadoon maaragtay dowladnimadii naga burburin, dalkiina naga burburin. Wixii marka ugu adkaa runtii oo mustaqbalka haddaan fursad yani insha Allahu tacaala waqtigan ka habboon tahana aan jeclahay inaan sheego, sababtoo ah waa taariikh ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, ay mudan tahay inay ogaadaan waxna ay ka bartaan.
Taasay ahayd. In ogaado.
Marka wixii noogu adkaa taasay ahayd runtii.
Wuxuu ugu adkaayo dabcan dadka Soomaaliduna ay aada u khusuusaan arrintii kala badbaadintii ciidankii la baxay Badbaado Qaran iyo dowladdu meelaha qaar dhufaysa ka abuurmeen xaafadaha qaar, dadka kula soo hadlaan kamid ah dabcan. Marka kiiskaas sida buu ahaa?
Kiiskaas waa runta Cabdiqaadir, dadkii ku dhex jiro ay saamaysay oo igala soo hadlahayd ku jirtay. Mararka qaarkood caruurtooda ay qaxeen baad ka mid tahay, aan ogahay. Runtii waa arrinta aan kuu sheegayo. Arrintaas horta waxa ugu badan oo sidaan kuu sheegay abuuray waxay ahaayeen bilowgeeda. Waxaan aaminsannahay, kama hadlayo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, laakiin ashkhaas awoodda dowladda ku tacadiyeysay oo si xun u isticmaalaysay oo ku aargoosanaysay oo aad u malayso in ay haysteen laba option oo ah xukunka ama annaga xoog ku haysanayna ama waa duminaynaa, ayaa horta dhibka ugu badan waday oo ficilo.
Hadduusan madaxweynaha ahayn, ra'iisul wasaare ahayn, xaggee ka imaan kareen wax kale?
Runtii ashkhaas la yaqaanayaa jiray oo aad og tahay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed yaqaaneen qaarkood maanta aan arkay ayagoo dadka wacdinayo wax soo qoraayo, laakiin dadkaas taariikhdooda iyo ficiladooda in dadka Soomaaliyeed loo qoro loo sheego waay, waana loo qori doonaa, waana loo sheegi doonaa maalintay munaasib ka tahay insha Allahu tacaala.
Waxaad kala jeedaa ninkii agaasimihiina mas'uulka ahaa
Dabcan waa la yaqaanaa, isaga keliya ma ahayn, dad kaloo badanoo, laakiin isaga ahaa qofka ugu weyn oo maskaxda ugu weyn lahaa, Fahad uu ahaa, oo runtii aan aaminsanahay halis dalkan soo martay inuu ahaa, halis dhab ah oo dalkan soo martay oo dowladnimada khatar ku ah fikirkiisa iyo habdhaqankiisuba inuu ahaa aan aaminsanahay, isaga iyo dadkii la ologa ahaa.
Fahad Yaasiin.
Dabcan madaxdii hadda joogtay mas-uuliyad waa laga saari karaa oo ayaga ka sarreeyey, laakiin maskaxda fidnada inay asaga ahayd ayaan qabaa. Waxaana u leeyahay saas maana hadda afcaashii iyo ficiladii iyo wuxuu ku dhex jiray ayaan ogeyn oo aan ka warqabnay. Marka dadkaas ayaa horta dhibka ugu badan waday oo ka shaqaynaya. Waxaa kaloo runtii jiray, inkastoo ayna mucaaradka oo dhan wada ahayn, raggii laftigooda dowladda kasoo horjeeda laftigooda qaar badan oo talax tag ah ayaa ku jiray oo bahasha ka badbadinayay oo meel aan laga qaban karin xarigga rabay inay gaarsiiyaan. Si kasta oo Cabduqaadir oo dowladnimada lagugu dhibo, waxaad ogaataa waxa wax lagu wada joogo oo wax lagu wada yahay dowladnimada waa xariggaas yarkaa oo dowladnimada hadduu go'o oo uu dumo meel laga soo celi kara ma laha.
Ma jirto.
Waxa cajiibka aan xaqiijinay waayahaas waxaa kamid ahaa, hadda inaan hadalka aad ugu sii dheeraada ma rabee, sidaan kuu sheegay, maalmo markii colaaddu ay socotay lakabyo hubaysan inay magaaladan iska hoos samaysmeen oo dadkii la yaqaanay oo mucaaradka ahaa aan ahayn oo nin kastaa ciidan haysto.
Oo kale
Marka maskaxdeenna markasta de prime ministerkuna ka hadli jira, annaguna aan isku sheegi jirna, rag badan oo odayaalahoo mucaaradka kamid ahaayoo madaxweynaha maanta talada haya uu ka mid ahaana ay runtii markasta welwelka ka qabeen, rag badan oo waxgarad oo wax fahamsanaya, waxay ahayd haddii rabshadaas ay bil ama 2 bilood socon lahayd, 20 hogaamiye kooxeed cusubaa samaysmi lahaa oo hubaysan oo mid kasta gaarkiis.
oo hubaysan
Waxaa cajiib ah dadkaas dad ajnabi ah inay promote gareynayeen oo ay la hadlayeen oo ay wacayeen si ay energy u siiyaan iyo power u siiyaan. Adigu maxaafadaasa haysataa bis, adiga marka xabad ha ridin, adaan arrintaada kaala macaamilayna, qaarkood in dhalaha. Wax cajiib ayay ahayd, yani sida dalkan loogu degdegayo, loogu bisabisoonayo inuu dumo.
loogu bisbisoonayo in wax ka dhacaan.
Marka laba mas-uuliyad darro ayaan dhexda u galan oo midna ay xukunkii dowladnimada ku dhex jirto.
Midna ay bannaanka maaragtay ka joogto, ay maaragtay ayadana ay aad mood marka qaarkood waxaad leedahay miyay soo shireen, marka sababtoo ah afcaashooda siay dhibaatada ugu degdegayaan.
Midna ay bannaanka joogto.
Laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd dowladdiina awoodeedii, dee prime ministerkii oo dowladdii madax ka ah oo xukuumaddii xukuma oo inkastoo dhib lagu hayay haddana awooddii ra'iisul wasaarenimo haysta oo dowladdii wax badan uga caburi karana waa haysan.
Loona idmada hawsha.
Raggii mucaaradka ahaana rag badan oo mas'uula oo odayaala oo aan rabin in qaranku dumo ayaa ku jiray oo garanaya natiijada meesha dadka qaar ay u baxsanayaan inay maaragtay.
Odayaala.
Marka annaga taas inaan isku jiijiidno ayaa ahayd shaqadii noogu adkay.
Ayaad ku badbaadeen. Wixii ugu wanaagsaneed dabcan oo la ii sheegay waxay ahayd warqaddii ka laabashada go'aankii la buriyey oo idinku adkaatay inaad ku qancisaan saaxiibadii markaas joogay, madaxweynayaasha maamul goboleeda, dabcan Qoorqoor weli waa jooga, Cali Guudla waa jooga. Sidee ku timid warqaddaas?
Runta warqaddaas ogaalkii horta waxay ku timid dareen baa abuurnaa. Sida aan kuu sheegay dabcan madaxdaas iyo waxaa loo tirinaya inay madaxweynaha markaas jooga, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi, ay la ra'yi ahaayeen oo arrintan ay qabeen. Laakiin arrinta aan kuu sheegaya ka mid aheedoo haddee ayaga xil gaarhuna waa sii taabanaya oo dadka mucaaradka ah oo qoryaha sitay oo dadkay deegaanada inta badan ay ka soo jeedeen, deegaanada madaxda ka yihiin ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Mas'uuliyad badan ay dareemayeen. Runtii labada madaxweyneba inay door fiican qaateen ayaan aaminsana initiative-ka iyo iyaga iyo dabcan waa lagu shiray.
Marka iyaga ka laabtay.
Shir dheeraa jiray oo dhowr beri socday oo ra'iisul wasaaraha iyo saddexdooda ay labadooda u dhexeeyey, dood badan laga galay, aragti badan laga galay. Inta ayna soo saarinna kulamo badan ay madaxweynaha la yeesheen, madaxweyne markaas talada hayay ay la yeesheen oo u sheegeen arrintan inaanay soconaynin. Signal inay siiyeen aan aaminsanahay ah inaysan ku qanacsanayn arrintu inay dariiqan ku sii socoto. Laakiin markii ay adkaatay arrintii in laisla fahmo, inay markii dambe qaateen dee habeenkaas, Cabdiqaadirow, habeenkaas ragga aan kuu sheegay ee fidna wadayaasha ah qorshe weyn baa u qorshaysnaa oo ah magaaladan in dagaallo waaweyn ay ka dhacaan. Warqadda ay soo baxaysa. Marka warqadaasi xabadihii qaarkood oo waxyaabaha qaarkood aan la yaabna ahayd, ciidamadii qaarkood sida khaldan la rabin loo isticmaalay inay dabaaldeg u bedeleen, oo waxyaabaha runta aniga aan aaminsanahay inay badbaadada keeneen waxaa ka mid ahaa ciidanka Soomaaliyeed ciidan mas'uul inay yihiin aan aaminsanahay, ciidankay doonaan ha ahaadeen. Sababtoo anigu si hoose waxaan ula soconay saraakiisha qaarkood oo bareeshar badan u saarnaa oo culays badan saarnaa, xiiso uma aanay qabin dagaal inay galaan oo ay dad dilaan.
Waana mid jir keenta inaad furimihii tagtaan raisaaruhu.
Inta ahaa waa saas waay, way xeeladaysanayeen runtii. Sidoo kaleeto dad badan oo dadka mucaaradka ahaa oo dad mas'uuliyiin ahaa oo shaqo fiican haya. Marka warqaddii waa tii lasoo saaray, guriga ra'iisul wasaaraha kulan lagu qabtay, kadibna maaragtay furimihii la tegey, kadibna dadka ayagaaba hadda iskood u goostay inay dadku inta badan nabaday rabeen.
Dadku nabaday rabeen.
Laakiin qaar badanoo waxaa ku dhex jiray oo maaragtay iska caadifadaysan oo caradu ay mararka qaarkood la tegayso, iyo kuwo aan aaminsannahay inay ajendayaal kaleeto ay xambaarsanaayeen oo maaragtay waxaa ka shaqaynaya. Marka